Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Gaasa Odowaa Yuusuf Raage. Labada mas-uul ayaa waxaa kulankooda ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee cimilada iyo qorshayaasha la xiriiro howlaha dib u xoreynta dhulka ay gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Intii uu kulanka socday, waxay labada mas-uul diiradda ay saareen sidii Hay'adda SoDMA ay uga qeyb qaadan lahayd gurmadka bini-aadinimo ee la gaarsiinayo deegaanada cusub ee la qorsheynayo in laga saaro Al-Shabaab. Waxaa la isku afgartay in SODMA ay u diyaargarowdo sidii ay u gaarsiin lahayd gargaarka degdega ah goobaha, islamarkaana ay hoggaan u noqon lahayd isku dubridka dhammaan howlaha bini-aadinimo ee dalka ka socdo. Si loo xaqiijiyo iskaashi buuxo, labada mas-uula waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo kala matalo taliska ciidanka xoogga dalka iyo Hay'adda SoDMA. Guddigan ayaa si dhowa uga wada shaqeyn doono sidii loo fulin lahaa qorshayaasha gargaarka iyo taageerada loogu fidinayo dadka ku nool deegaanada dhowaan la xoreeyey. Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, in hay-addu ay ciidanka xoogga dalka ay ka caawiso sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen gaarsiinta gargaarka iyo caawinta dadka ku nool goobaha ugu daran oo ay ka jiraan xaaladaha adaga. Si kastaba, kulankan ayaa waxa uu muujinayaa muhiimadda iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeyo hay-adaha dowladda si loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, loona gaarsiiyo gargaar deg deg ah xilliyada ay u baahan yihiin.